Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtiin. Waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo farxad inaad ku nooshiin. Inta kheyrka jecel Allah jeclaado, insha Allah. Ilaahay idinkiis waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda igu xiran. Aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Allah idin xafido ayaan idin leeyahay, insha Allah, mar walbaba dhammaanteen aan la xafido. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga runtii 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 waxyaabaha badan oo YouTube-ka ka socda, oo mashaakilka, oo hadalka, oo dhibaatada, oo fadeexada, oo faxuushka ama faxshiga ama xumaanta ama waxyaabaha aan laga sheekeyn karin ee YouTube-ka ka socda. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naga joojiyo Soomaali. Ilaah waxaan ka baryayaa horta meesha Ilaahay uu wax ka tusay inuu Ilaahay kasoo jeediyo oo ay arkaan meel ka fiican meesha ay wax ka raadinayaan. Nin walbaba irsaaqadiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka faalad qaaday. Qof walba irsaaqadiisa maalintii uu dhashay ayaa loo qoray. Ma fiicna irsaaqada in si xun iyo si fadeexad iyo si foolxumo in lagu raadiyo. Waxaan halkan iyo aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay fiidiyoyaal aniga inta badan runtii ma galo oo waxyaabaha qaarkood runtii ma fiiriyo, lamana socdo, dadka la socdana ma ihin, laakiin uun mar unbaad isha ku dhifanaysaa, soo maahan? Waxaan arkay wax aan aad iyo aada ula yaabay oo dhibaato weyn ah, oo ceeb ah, oo fadeexad ah, oo adduun iyo aakhiro aan midna sharaf aan u lahayn. Dadkii hortiisa ama fiidiyoyadii ay dadka u keenayaan oo la rabo inay wax fiican inay noqdaan oo wax wanaagsan inay noqdaan ka dhigaya wax ay muslimkiina ku taxalukaynayaan, dhibaato weynna keenaysa, annagiina xataa naftirkeena dhib uu naga soo gaarayo. Wallahi waa waxaana ka sheekay kari. Horta aniga ma soo qaadan karo oo intaa soo qaato halkan ma idiin soo saari kari, mana idiin soo saarayo dhibaatooyinka badan ee yaalla YouTube-ka, waxyaabo badan oo fadeexad ah oo fadeexad oo fadeexad oo laga xishoodo, oo qofka damiir kale oo islaamka ee muslimka ee og inuu Ilaahay abuurtay, ee og inuusan adduunkan joogayno, ee og inuu beri ka tagayo, ee og inuu su-aalo sugayso. Inaa lillahi wa inaa raajicuun ayaan dhihi karnaa. Taas kale waxaad dhihi kartaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun waa markii qof kaa dhibta ama wax dhib weyn ay kugu dhacaan oo kale ayaan dhihi karnaa. Waa qof Soomaaliyeed matalaya nin iyo naag dadkii hortiisii raba inay isku fuulaan. Subxaan Allahi malakul quduus, subxaan Allahi, subxaan Allahi, subxaan Allahi aan dhihi lahaa. Waa wax qaracan, waa wax calool xumo ah. Gabdho waxyaabo kale oo foolxun oo aada iyo aada u foolxun ayagana soo saaraya. War Soomaaliyey, dib isugu noqda. War Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada. War walaalayaalow, meesha aad wax ka raadinaysa meel wax laga raadiya ma ahana, meeshaas waxaa ka raadinina. War subxaan Allahi malakul quduus, YouTube-ka waa lagu jiraa intaasoo sano ka hor, 5 sano ka hor YouTube-ka dhibka maanta ka jiraa kama uusi jirin. War hadda YouTube-ka wuxuu noqday qof walba unbaa iska soo galay, qof walba waa iska soo galay, qof walba wuxuu raadinayaa siduu ku heli lahaa lacag. War lacagta Ilaahay ayaa kusii kara, si xun waxaa ku raadin. War Ilaahay ceebteenna ha astura, ceebtiina Ilaahay ha astura, is astura oo Ilaahay ka xishooda oo annagana naga xishooda oo islaamka waxaad u keenaysaan naga dhaafa oo dembi anagana hana geliyo YouTube-ka. Aniga hadda waxaan taaganahay dadkaas daraaddeed. Wallaahi marmarka qaarkood waxaan israhdaa, ma isagaga baxdaa oo ma ka baxdaa isaga dhaba yuuse dembi kale kuu soo jeeda? Sababtoo dembi kale ayuu noo soo jiidayaa. Waxbaan ka qaadanaynaa, waa fiirinaynaa. Ishaada hadday ku dhacdo ama qofkaas aabad la ahayd mushtarag ama subscribe aabad la ahayd, adigana xumaanta way kaaga imaan. Horta inta dadka saas yeela, ana qofkii qof alla qofkii xumaan soo geliya waaba iska saaraa, waxaa iska saaraa ee block, waana ka soo ceshtaa. Subscribe-ka u saaray maba u saaraayba, soo maahan? Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waa fadeexo, waa ceeb, waa ceeb. War adduunka waa laga tagaaya, war adduunka waa laba beri. War Alla wuxuu idin qoraad cunaysiin, war Alla wuxuu idin qoraa helaysiin. War waxaas kale waxaa ku raadinina. Soomaalina waxaa uga digayaa, kolley uun Soomaali xumaanta way jecel yihiin, laakiinse maanta ma jecla. Markaan u fiirsado, wallaahi Soomaalida markaan u fiirsado, u fiirsado, u fiirsado, dad xumaanta ka raadin og oo hadallada xun ka jecel, wallaahi caalamka inaana ku arkin. Waxa xun dadka soo saara waxyaabaha xun waxaa fiirsanayo kumaan kun qof. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, maantaan bini aadan ahayn. War waxay wadankeena uu maanta uu nabad la la'yo, war waxa dhibaatada noo haysato, war heedha waa fadeexadda iyo dhibaatada aad haysaan, waa xumaanta iyo fasqiga iyo dhibaatada aad isku haysaan, waa mashaakilkana haysta. Ilaahay ha laga cabsado. Aniga mana soo saarayo.
Mana soo bixinayo, halkana ma soo saarayo. Indhahaygana inay mar labaad qabtaan ma jecli. Ya markii aan maxay tii sheeg, hal mara ishayda ku dhacday, laakiin ummadda Ilaahay baa soo gelinayso. Haddana aad ka arkaysa ummad ila socotaa jirta oo soo gelinayso oon ka arkaayo oo raba anu fideogeed inaan fiirsado. Waxay soo geliyaan dadaa la socdaa jira oo fideoga ay soo geliyaan aan jecelaha inaan fiirsado aniga. Marka waad ku qabsantaha, ku qabsanta, waa ku qabsan tahay miyaa la dhihi jira? Ma aqaana af Soomaaliga xataa, wallahi wuu iga lumay. Wallaahi bilaa jiirta dhana ay xanuunaysa. War maa maxay waxaan dhibaatada taalla? Waa maxay gabdhaheenna ceebtu? Waa maxay wiilasheenna ceebtu? Waa maxay? War waa maxay fadeexadaani? War Soomaaliya maadan, war dadka sidaas yeelaya waa dadan weligood aan lacag aan arkin. Dadka sidaan yeelaya, YouTube-ka yuu idin waalin. War YouTube-ka waa lagu waashay. War jinni jinni yuu idinku rido. War kan yuusan na adduun iyo aakhira seejin. Kan dhibaato waaba noo soo wadaaye. Ilaahu dhibkiisa xagga naga marsii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryay fadeexada YouTube-ka dhex taalla Ilaahay horta inuu naga qariyo. YouTube sharta uu wato iyo dhibaatada uu wato, haddana wuu qaylinaya aad iyo aad iyo aad dhibaatada ugu badatay. Wargaalkani lacagta ku siinaya, adigu waxaad rabto soo saar, wuu ku faraxsan yahay. Waxaad xun oo soo saaraysa wuu ku faraxsan yahay, isaga wuu shaqaysanaya. Adna inaad ka shaqaysataa rabtaa, laakiin maxaad uga shaqaysanaysaa? Wax fiican soo saar. War wax Ilaahayna raalli kaaga noqdo, annagana indhaheena u roon soo saar. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, walaalayaalo. Wiil iyo gabarba waa idin leeyahay. Gabdhaha waxyaabaha xun soo saaraya, heble iyo heble idima dhahaayo, alleyna hadduu alleeyahay, Ilaahay ka cabsada. Waxyaabaha soo saaraysa iska dhaafa. Irsaaqadiin Allah haya. War Allah idin siina, Allah meel kale idinka siina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War dad baa idinku xibash, dad waxaa tihiin dad ku xiran yahay, dad baa idin daawada. War waxyaabaha aad soo saaraysan iska dhaafa, waxyaabahaas iska dhaafa. Wax laga xishoodo waa wax laga xishoodo, waa wax ceeb ah, waa wax fadeexad ah. Ilaahu Rabbiyo fadeexadda naga kori ayaa la yidhaahdaa. Fadeexadda waa wax laga faano, wax lagu faano ma ahan. YouTube-ka haddaad moodeen inuu yahay wax maanta loogu faano, waa ceeb. Ummadoo dhanaa ku daawanaysa, waana aad ogta waa waxaad usoo gelisay intaad raadinayso lacag. War adduunkan inaad joogayso ma ogid. Maanta waxaa la yidhi waari maysid, war ha kaa haro. War waxa aan gelino ayaa annaga yoomal ayaam waan dhimanaynaa, waxaas baa dambaynaya. Taas su-aal baa kuugu imaanaysa. Maanta ka war adiga oo dhibaatadaas sameeyey oo fadeexadaas sameeyey oo ceeb aana sheegi karin. Gabdhaha qaarkood waxa ay ku hadlaayaan wax lagu hadla ma ahan. Waxyaabaha ay ku hadlayaan wax lagu hadla ma ahan. Waxyaabaha ay sameynayaan wax lagu sameeya ma ahan. Way is og yihiin. Anuu hebliya heble carabka kuma qabanayo, mana saaraaye carabkayga, ma saaraaye, ma saaraaye carabkayga. Way is og yihiin. Walaalayaal, hadduu clipkaygu soo gaaro oo videogays aad dhegaysataan, Alla dartiis ayaan idiin jeclaha, Alla dartiis ayaan idinkugu soo gudbiyey. Aniga ma jecli inaan ka hadlo waxaygaas yarkaa, cuntadaas yartaa een karsado ayaan meeshaas kusoo tuuraa. Hadday shan i fiirsatay, hadday 100 i fiirsato, hadday 1000 i fiirsato, wallaahi inaan ma kala jecli, ma kala jecli, ma kala jecli. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sababta waxaa ogahay aniga irsaaqada Alla isiinayo inaan ruux bini aadan iga hor istaagi karin, inaan qof bini aadana ka helaynin, inaan qof bini aadan iga celin karin ayaan aaminsanahay. Yah, 50 qofood hadday i daawato iyo 3000 hadday i daawato, aniga nafsa shay ayay iita, iima kala duwnaa. Sababto ah Rabbiga Raxmaanka ayaa kuu qoray qof walba wuxu uu cunayo iyo wuxuu irsaaqanayo, Ilaahay baa u qoray. Marka sida xun yaana wax ku raadin. Micnahaygu waa maxay? Sida xun yaana wax ku raadin. Hadhihin meesha views kuma haysid, wax kuma haysid, wax kala keen. Waxaa kale tilaab tilaabo iyo wax ku gaarsiinaya, walaalayaalo, meel xun. Tilaabo tilaabo, tilaab baad qaaday, tilaabta kalead ku daraysaa, xoogaa lacaga baad heshay, waxaa leeda sii kordhi, xoogaa sii kordhi. Waa maanta heerka la joogo, waa maanta heerka la joogo. YouTube waa lagu waashay. Soomaaligu YouTube way ku waasheen. War Soomaali YouTube way ku waasheen. War YouTube, war Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Allah waxaan ka baryaya aniga ahaanteyda YouTube Ilaahay inuu naga xiro masiibooyinka iyo dhibaatooyinka uu wato. Horta aniga insha Allah biidnillaahi kariim YouTube niyad weyn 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 ayaan ka lahaa waygayga hore oo aan bilaabayo oo soo galaya, niyad weyn ayaan ka lahaa. Farxad ayayna ii ahayd inaan walaalo badan iyo dad badan iyo dad fiican aan ka bartay, ilaa haddana aan ka aqaano. Laakiinse markaan waxyaabaha qaarkood aan arkay, siiba sanadkan ugu dambeeya dhibaatada taalla, waxaan is yiri adigana ama dembi kaa soo gaaraa, adigana dembi ama kaa soo gaaraa, ayaan hadalkaas idinkugu soo gudbiyey. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, marata kow iyo laba iyo saddex iyo afar ayaa idin leeyahay, waxaad ku jirtiin joojiya. Yaa Ilaahay idinkugu xaroonin, yaa Ilaahay adduunka idinla gambinin, yuusan dhulku nala gadoomin, yuusan dhulku nala wax. Soomaali waa artay dhibaatada maanta haysata. Yah, meelsan wax ka raadiya. Ceeb caleeg soo ma ahan inaad gabar iyo wiil. War gabadhaas ma waysa sharaf lahayn? Ma wayse ehel dhalin? Ma wayse waarid lahayn?
Ma wayse walaal lahayn? Ma wayse abti lahayn? Mase adeer lahayn?